Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meela joogtaan, waa barnaamijyadeennii aad kala socoteen Iro TV. Dabcan waa barnaamijkeenii la magac baxay Af iyo Aag, oo aan inta badan ku faaqidno afka guunka ah ee Soomaaliyeed iyo dagalka bulshada Soomaaliyeed oo Ilaahay ku gaadiid yeelay. Barnaamijkeena Af iyo Aag waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamij cusub oo taxana ah, kaasoon ugu magac darnay cudurrada ku dhaca afka. Sidaad la socotaan, afku waa noole. Waxaa jira wax la yihahdaa noole iyo nafle. Afku naf ma leh, laakiin waa noole. Maadaama uu noole yahay, noolo kasta waxaa ku dhaca cudur. Cudurkaasi ku dhacana waa mid runtii ay fahmi karaan un dadka lexjeclada ka leh afkaasi. Haddaba waxaanu soo hori doonaa dhowr iyo toban qodob oo ka mid ah cudurrada ku dhaca afka, gaar ahaan afkeenna hooyo. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa afar qodob. Qodobka koowaad oo aynu cudur dilaha ama cudurka dila afka waxaa ka mid ah kan soo socda. Kow, adeegsi la-aanta hanaanka dowliga ee afka hooyo. Markaa dabcan dowlad iyo qaran aad tahay, waxaad inta badan adeegsataa af. Afkaasina waxa uu noqdaa mid wax lagu qoro, dowladda loogu adeego, warbaahinta loo adeegsado, waxyaabo badan. Marka cudurka koowaad ee afka ku dhaca waxaa weeye waa dowladda oo ka maagta ama ka masuugta inay afkeeda u adeegsato nolosha maalinlaha ah iyo haykalka dowladeed. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo runtii aanu aaminsannahay oo jiraba inuu cudur ahaan ugu dhaco afka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana barxidda afka hooyo, ay afafka qalaad barxaan. Sidaad la socotaan, muddo aada u fog iminka laga joogo ilaa dhowr boqol oo sano, Soomaaliga waxaa ku socdo barxid. Waxaa ku barxamaya afafka jaarka la-ah ama dariska la-ah iyo kuwa dunida kale ka yimid ee doolaal dheere iyo kuwa gumaystay wadamada reer Africa, Asia iyo Koonfurta America. Barxidaasi waxay ku imanaysaa dhowr nooc: adeegsiga ereye maalmeedka oo la barxo, qoraalada, warbaahinta, hadallada la jeediyo oo dee dadka lagula hadlayo. Waxaasoo dhan ayaa waxay keenaan in la barxo afka hooyo. Afka Soomaaliga ee luuqadaha ugu badan ama afafka ugu badan ee barxay waxaa ka mid ah afka Carabiga iyo Ingilishka, Talyaaniga, Swaaxiliga, afka Oromada, afka Axmaariga, Urdu, Persian, Turkey. Afaf badan baa barxay. Afafkaasina waa kuwo ku kala yimid qaabab kala duwan: qaab ganacsi, qaab gumaysi, qaab fidin diimeed, qaab isdhexgal bulsho, intaba waa afaf ku yimid. Marka qodobka labaad ee runtii afdilaha ah ama cudurka ku dhaca afka waa barxidda afka oo la barxo. Sidaad la socotaan, iminka bulshada Soomaaliyeed dadka haldoorka u ah, ama aqoon-yahan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, markay dadka u khudbeynayaan, waa idinka arkay, waxaa dhici karta mararka qaar 50% in ka badan inuu ereyo qalaad adeegsado qofka dadka wax u sheegaya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdaan. Qodobka saddexaad ee cudur dilaha ah ee ku dhaca afka, cudurka afka ku dhaca waxaa weeye barabixinta afka hooyo. Marka hore waxaanu niri barxid, afkii waa lasoo barxay oo wuxuu noqday af barxan oo afaf badan laga helayo. Afkii marka wuu nuglaaday maadaama ay afaf kala barxeen, ahmiyaddii uu lahaana aan la siin. Waxaa haddana ku dhacaya wax loo yaqaana barabixin. Marka waa la riixayaa baradii uu joogay ama uu deganaa ama halkii ku habbooneyd ayaa hadda haddana xusulka lala dhacaya, waa la riixayaa. Waxaa riixaya adeegsiga afafka qalaad. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa waa adeegsi la-aanta hanaanka dowliga oo aan loo adeegsan afka hooyo. Qodobka labaad ee xanuunka ku dhaca afka waxa weeye waa barxidda ayaanu niri, oo afkii oo la barxay oo af qalaad lagu barxay. Saddex, afkii wuu leegleeganayaa isagii haddana marka waa la barabixiyey. Meelaha qaar waxaad arkaysaa gobollada qaar, yani sida loo adeegsado afafka qalaad, inaad isleedahay meeshani dee af Soomaaliba kama jiro ama dadkan af Soomaali lama barin. Haye, dad yaryar ha noqdaan, dad meel dhexaad ha noqdaan, dad waaweyn ha noqdaan. Marka barabixintaani iyaduna waxa weeyaan waxay keenaysaa afkii inuu hiiftamo oo uu dagaalamo oo uu jiritaanka afka ama afnimadiisa inuu xajisto ay ku adkaanayso. Qodobka afraad ee xanuunka ku dhaca afka waxa weeye xayeysiinta eedhehda warbaahinta oo loo adeegsado afafka qalaad.
Waad aragteen iminka xayeysiinta, marka la xayeysiinayo waxaa aada loo boonbooniyaa, loo adeegsadaa afaf qalaad, iyadoo beerlaxawsi laga raadinayo dadka afafka qalaad ku hadlaya. Iidahyada marka la sameynayo oo wax la qorayo waa la mid. Warbaahinta waad aragtay iminka dadka Soomaaliyeed warbaahintooda in badan oo ka mid ah, marka wax la tabinayo ama marka wax la sheegayo waxaa aada loo adeegsadaa afaf qalaad. Taasina marka waxay keenaysaa in la waayo meel ay af Soomaaligu ku xardhan yahay. Haddaad aragto hadda meheradaha magacdooda oo dhan waa af qalaad. No meherad meel wax laga cuno, meel lagu caweeyo, meel wax lagu barto, intaba af qalaad ba ku qoran. Iidhehdiina waa sidoo kale, warbaahintiina way ugu sii biirtay. Marka waa afartaa qodob gundhiga qaybta barnaamijkeena maanta, cudurrada ku dhaca afka Soomaaliga ama afafka. Marka innaga waxaan xoogga saaraynaa oo inoo muuqata in afkii Soomaaliga dagaal lagu soo qaaday. Afartaa qodob ayaan qaybteena koowaad maanta ku soo afmeeri doonaa insha Allah.